Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada carruurta ee hooyadiiyo dhallaanka. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka, aqoon-yahan, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlayay muhiimadda uu barnaamijkani leeyahayna ka warramay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Nafaqadu ay tahay aasaaska nolosha, oo ilmo nafaqaysan yaa waxna baran kara oo wax fahmi kara, caafimaadkiisuna fiicnaan karaa. Marka maanta waa maalintii civil society-ga ama ururada bulshada loo soo bandhigayey, iyadoo ganacsatada loo soo bandhigay, qaybihii kala duwanaa ee dowladda ay ka quseynaysa loo soo bandhigay. Barnaamijkani markaa wuxuu ka kooban yahay oo dowladda Somaliland, bulshada rayidka, Qaramada Midoobay oo ah kuwa soo bilaabay oo muddo dheer hore soo bilaabay, aasaasayna, deeqbixiyaasha iyo ganacsatada iyo cilmi baarayaal, qayba intaasoo ayaa ku bahoobay. Saad la socotaan, wuxuu marayaa iminka in wadamada ka mid noqday barnaamijkani 60 dal in ka badan, iyadoo inagu aynu ku biirnay 2017-kii bishii Oktoobar. Waxay naga go-an haddaynu xukuumad iyo haddaynu nahay ururada bulshada iyo haddaynu nahay ganacsatada, waxaan aynu qaadanaynaa ka go-naanshaha in bal sidii dadkeena nafaqayntooda kor loogu qaadi lahaa.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin iyo martisharaf kaloo munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa ka warramay baahida loo qabo kor u qaadista nafaqada la siiyo hooyada iyo dhallaanka.
Jecelahay anigu wasaar beer ahaan inaynu ka mid noqonno waddamada adduunka cunnada ay soo saaraan cunaya, dibaddana u diraya, inay Somaliland ka mid noqoto. Waxaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aan kula dardaarmayaa inaynu isbarbar dhigno cunooyinka dibadda inooga imanaya iyo cunnada waddankeena ka soo go'aysa caafimaadkeena.
Kulankan maanta aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay waxa weeyaan in dadaalada kala duwan ee socda oo la doonayo in la isugu keeno civil society-gii, business people-kii iyo dhammaan dadka oo dhan loo unite garayo, la isugu keeno sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada, loonala dagaalami lahaa nafaqa darrada iyo gaajada.
Bulshada reer Somaliland waxaa ku xidhan oo mas-uuliyad runtii ka saaran tahay si ay u helaan nafaqo dheeli tiran oo xagga cuntada ah, in bulshada reer Somaliland waxa dalkooga ka soo baxa ay cunaan.
Annagu haddaanu nahay ganacsatada, fariinta aanu halkan uga dirayo ama aanu rabno inaanu ku shaqayno waxa weeye in loo bedelo ama aynu qayb laxaadle ka qaadanno wax soo saarka waddanka oo aynu ku bedelanno inta aynu dibadda ka keenayno cunooyinkaa faraha badan leh, inaynu wax soo saarka beeraha.
Waxaanu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qorshayaasheeda ku jira in la baro dadka nafaqadu, noocyada kala duwan ee nafaqada, meelaha maxay boardinadana cuntooyinka la siinaya ay noqdaan cuntooyin maxay nafaqaysan oo ka qayb qaata ilmaha koritaankiisa jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed.
Waxaynu cuni jirnay sarreenka, waxaynu cuni jirnay heedda, meede ma aragno, lama cuno. Waa waxyaabihii nafaqada keeni jiray. Maxaynu carruurteenna siinaa? Bariis yaroo cadoo tamaandho yaroo qasaaca lagu caseeyey, dee nafaqa ma wadato. Ilmihii yaraa inuu dhergiyo waa laga yaaba, laakiinse nafaqa maynaan siin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu nafaqada cilmigeeda baranno, nafaqa oon xoolaad iyo nafaqada aynu beeranno labadaba, dhallinyarada lagu booriyo, lagu encourage gareeyo, lagu dhiiriyo inay cilmigaa bartaan.